Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid suuqa kala iibsiga aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeya. Xubinta labaad ayaana markaas in badan waqtiga ku wada qaadan doonaa. Barteena Facebooka muuqaalo ayaan halka ku bahayna. Haddii aad hore u daawatay, halkaa tag markaasi, oo haddii follow dhe. Marka haddii aad ku cusub tahayna, hore tag insha Allah. Aad wanaagsan sina share gareeya. Aanu ku bilownay Mbappe. Waxaa leeyahay markan wuxuu ka careysiinayaa Messi iyo Ronaldo iyo weliba markaa Neymar, raggii ugu shidnaa meesha. Waxaa leeyahay marka wuxuu doonayaa zamanka isagu inuu caleema saaro. Waxaa leeyahay boqorka carshigiisu waa kusoo fadhiistay inuu yidhaahda buu doonayaa, sababtoo markaad aragtid 100 milyan buu sanadkii qaadan doonaa. Per year baa laga hadlaya, per season, macnaha xilciyaareedka laga hadlaya. 67 buu isagu qaadanaya Neymar, 67 markaasi Messi, 63 Ronaldo. Ma yeeli doonaan marka waa leeyahay odayaashu. Marka kacdoon kubadda cagta inuu sababo ayaaba suuragala baa leeyahay ninkii ahaa Kylian Mbappe, 100 milyan sanadkii oo weliba raggii odayaasha dhulka ula simo. Waxaa leeyahay sheekadu sheeko kale bay noqon doontaa waqtiyada soo aadan. Wax badan baa la sugayaa. Ninkii Gavi ahaa soo maydan aniga kan wuxuu soo wado iyo webiga marka la eego yaa weyn baa la dhihi doonaa. Sotanku idin yidhi hadda waxaa idin leeyahay wiilkan waa mucjiso. Caawa rikoor kale baan idinka hayaa. Ninkan waxa uu isku taagayaa saddexdii xidig ee shubka ka ahaa naadiga kubadda cagta Madrid. Saddex waxaa jirta aan la taaban karin oo sheekadoodu sheeko kale tahay, oo haddaad isugu dhawaatid adiga le markaasi aad ka fududahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninkii Modric ahaa gool ahaan marka la eego assist ahaan canuga markaasi afar gool buu caawiyey horta ninkii markaasi ahaa Modric, si lamid a markaasi Gavi. Sidoo kale ku darso laba gool waa leeyahay canuga Gavi ahaa. Kroos ma gaaro saddex caawin iyo gool buu la fadhiyaa. Wax goola may, saddex caawin buu haystaa ninkii Casemiro ahaa. Afarta xidig ee markaa malakiyeeska dhulka buu la sameeyaa baa leeyahay. Gavigiiba qadyahan baa laga taagan yahay. Gavi ayaa waxaa lagu leeyahay Modric ayaaba markaasi caawa uu ceersanayayo rikoor ahaan marka la eego. Wiilka 17 jir un baa laga hadlayaa. Marka mustaqbal weyn ayaa wiilkan u imanaya baa leeyahay, waan arki doonaa. Haddaba waxaad ogeedeen dagaal inuu dhex maray Toni Kroos iyo ninkii Aubameyang ahaa. Hadda waxaa leeyahay Clasico 3 isbuuc baa ka dhiman. Maxaa dhici doona? Maxaa dhici doona? Sheekadu sheeko kale bay noqon doontaa, sababtoo ah Kroos iyo weliba markaa Aubameyang, waqtigii Aubameyang isagu uu joogay, dhacdadii maaskarada uu xiranayay ee Kroos uu soo hadlayay, isla markaa ninka uu weerarayay, ninka uu isagu u jawaabayo, waryaa carruur ma leedahay la dhahayo Toni Kroos. Hadda waxaa leeyahay Toni Kroos isagu wuxuu joogaa Madrid. Sidoo kale Aubameyangkii ayaa yimid Barcelona. Kulanka Classicana waxaaba ka harsan keliya 3 isbuuc. Marka ma Kroos baa adkan doona mise Auba harmacadkan cusub ayaa adkan doona? Waan arki doonaa cidda adkan doonta. Waxaa leeyahay marka aad buu markaasi Kroos ninka ugu dhaarsan yahay, meel buu doonaya isagu inuu saaro. Waan arki doonaa waqti de ninkan waqti fiican uu ku jiro. Wararkii ugu dambeeyey marka sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Caawa wararkii kale maxaa idinka helnaa? Waxaa leeyahay haddii Harry Kane inuu inkaareen waxaad ku ogaanaysaa horta waxaa jira dunida kubadda cagta xidigo ma gudbayaal marka la yidhaahdo. Harry Kane laacib tayo badan inuu yahdo kama taagna. Adigoo fiican, laakiin qaraaraadka ama go-aanada aad qaadatid saameyn bay kugu yeelan karaysaa intaad noloshaada ka dhiman. Macnaha adigoo fiican baa go-aan qaadanaysaa, go-aankaasi saameyn adigoo cagsi kugu soo noqonaya, waa dhibaatoonaysaa. Fiiri Harry Kane, naadiga kubadda cagta ee markaa Leicester amaah buu ku jooga layidhi. Haddii amaahdaasi ay noqon lahayd mid joogto ah, saddex koob buu haysan lahaa, horyaal buu haysan lahaa, FA Cup buu haysan lahaa, koob kale buu haysan lahaa. Koobka saddex koob buu sii haysan lahaa baa lagu leeyahay. Mid Championshipka miya maqaanata waa jiray. Macnaha saddex koob buu haysan lahaa haddii markaa uu isagu sii joogi lahaa Leicester City, laakiin waa diiday inuu ka tago. Xitaa Tottenham heshiis buu ugu sii daray. Waxaa jira xidig kale, ninkii markaas Son ahaa. Son fiiri, habeen hore ugu dambeysay Luis Diaz hadduu yimid, Luis Diaz hadduu yimid Liverpool, weliba Son oo intaas joogay oo haddana sii joogi doona oo ku guuleysan doona hadda dhowrka sano dhiman ayaa haddana uu ka fiican yahay. War Luis Diaz hadda fiiri, Sancho fiiri haddana. Marka waxaa jira kooxo oo tageen koob ma arkayaan, intay ku arkeen 2017-kii ugu dambeysay United weli lama hayso. Sidoo kale hadda Luis Diaz hadduu yimid koobkiisa waa qaatay. Waa ujeedaa markaasi Leicester ninka waxaa haysta markaas waa kaa. Haddaba wararkii kale suuqa baan geli doonaa. Alvaro Odriozola waxaa la yidhi new Madrid baa u socotaa la sheegayaa baryahanba, sheekada baa socota. Madrid waa ku baahan tahay, dambeed midig ma haysto, maxaa kaa cusub? Ninku waa hadlayaa. War wuxuu leeyahy, war aan idiin sheego, aniga horta waxaan ku raaxaysanayaa buu yidhi waqtigan horyaalka waddanka Talyaaniga. Horyaalka meeshan bay iiga shidan tahay buu le aniga. Wuxuu yidhi wixii tagay baan rabaa hadda inaan markaasi tootoosiyo. War waan ku faraxsanaa Fiorentina buu yidhi. Koobka Coppa Italia ana ciyaarayaa buu yidhi. Champions League haddaad rabtaan oo sheegaysaan, ani Champions League Coppa Italia iyo buu yidhi. Coppa Italia Madrid Champions League hadday ciyaaraysaa iska ciyaarto, laakiin aniga Coppa Italiagayga ayaaba ah Champions League. Marka sheekada meel noo dhiga buu leeyahay, iska hilmaama waxaad meesha ku haysaa. Alvaro marka wuxuu leeyahay anigu ma soo socdo baryahan, xilciyaareedkii waa dhamaysanaya, laga yaaba xilciyaareedka dambe, laakiin hadda de marka ma sahlano. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda markaasi hadda ay raadinayso oo Spartak Braga ayuu ka tirsan weerarkeeda, xidiga la yihahdo Hlozek, wiilka la yihahdo Hlozek ayay doonayaan isla markaa ay rabaan safkooda inay keenaan. Adam Hlozek waa la yihahdaa wiilka nadiga Liverpool baa xiiseynaysa. Wararkii ugu dambeeyey waddankaasi Portugiiska laga helay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Bayern Munich door 19 jir aada loo danaynayo ninkaas, sideedna waa dhaliyey, 12 caawin waa sameeyey xilciyaareedkan Liverpool. Marka ani waa idiin sheegay Liverpool, waxaan idin yidhi kuwa ugu indhaha dheer bay ku jirtaa, kuwa aan Liverpool kuwa waxa waaye meel fadhiisanaya maaha, aad bay markaas u indha dheeryihiinoo meeshay arkaan ha moogaanina. Goormaa idin lahaa waa maqli weysan Luis Diaz waa kaasa haddana waa yimid, waxaad leedahay kan 10 sano miyuu joogaa? Ha, waxba ma laga qaban karayo. Marka waxaa leeyahay Luis Diaz hadda qadiyaan laga taagnaa, hadda Hlozek cun la yidhahdo Sparta Braga oo balaayo casir bay iyagu doonayaan oo ay rabaan iyagu inay soo qaataanoo safkoodan inay keenaan. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Sevilla waxaa leeyahay dee heshiis afka aba la gaaraysaa ninkii Isco ahaa. Maxaa ka furan hadda? Nin sina calu ka noqday oo aanba soconayninba ayaa haddana kiil ku darsanaysaa Lopetegui. Adiga og wax fiican maad ka soo qaadatid, ha xidigo kale oo Ronaba joogay maad soo qaadatid. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid kiilkii hadda halkaa joogay, Madrida waxay leedahay bilaha le xataa haddii oo wax laga tuuri karo bilaha, haddii xilciyaareedka lasoo dhaweyn karo lasoo dhaweeyo, mar le iga taga bay ka taagan tahay. Hadda Sevilla waxay heshiis afka la gaartay baa leeyahay ninkii Isco ahaa, ninkaa bay doonaya iyagu inay qaataan. Laacib markaa taya leh, 29 jira, laakiin isdhigtay, laacib aanba markaa wax uu siiyo kooxda aan lahayn ma jiraan oo laacibiin iyagu wax kasta kooxda kula soo guulaystay ee de Mr Culays ah socda marka la eego culayskii oo socda, culayskii oo qofa ayo kale ayaa lagu tilmaamaya. Marka waa kaa Isco waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Sevilla ayuu heshiis la gaaraya. Warkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in marka heshiiskaasi waa verbal, waana dhici karaya, waana markaasi baaqan karaya oo heshiis afka ani adiga waxaan ku heshiinay saas, laakiin waxa qoran ma jiro. Wixii qoran adduunyada kale waxa waaye wax laga bixi kara ma jiraan. Hadaad ka baxda xabsiga huranaysayo. Viga Barcelona uga soo baxay, wax la qoro wax sahlan maaha. Haddaba Jonathan David Classica buu isagu sameynayaa. Classico haddii Arsenal iyo Man United isku haysteen, caawana waxaad maqlaysaa Real Madrid iyo Barcelona. Jonathan David lagama soo marayo, ninkaa bay doonayaan inay qaataan xidiga mooyaane xidig kale iyagu waxaa leeyahay wax kastaba markaasi u samayn doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay Talyaaniga ka imaanaya, weliba xitaa waddanka Spain, waxay tilmaamayaan Gunners hore inay u doonaysa laacibkan, United lagu sheegayay, City la tilmaamayay, Liverpool waqti horeba. Haddaba waxaa leeyahay Barcelona iyo weliba Real Madrid ayaa kusoo biray, Classica bay doonayaanoo kuwa reer Ingiriis iyagoo indhaha taagtaagaya ayay doonayaan inay kasoo qaadaan, isla markaana safkooda ay geeyaan. Macnaha de ma sahlanaan doonto baa leeyahay naadiga kubadda cagta. Waa kaa, waan arki doonaa waxa ka rumooba baa leeyahay heshiiskaasi hardankiisa iyo weliba dhammaystirka naadiga ku guuleysan karaysa, waan arki doonaa. Haddaba maxaa ka cusub sheekada Mazraoui? Mazraoui waad garanaysaan sooma? Mazraoui nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona baad danaynaysay, waa Ajax dambeedkeeda marka la eego, dambeed midig buu isagoo ka ciyaaraa, laakiin xilciyaareedka bilaash kaga tegaya. Nin habaaran baa wakiil u ah. Waxaan maqlayay Mino Raiola inuu ahaa, Mino Raiola inuu ahaa. Waa bilaashkiisa xitaa lama qaadan karayo. Waan idiin sheegay xalay talo soo xidigo aan iib ahayn soomada maqli jirin, waa xidigo sidaas yahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona, nadiga kubadda cagta marka Milan, Dortmund ayaa isku haysta dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Waa wiil macquul ah, 24 jira, mustawa wanaagsan soo bandhigaya, England laga danaynayo, laakiin ayaa meesha ku jira Mino Raiola nin la yidhaahdo ayaa dhex taagan. Nin waxa uu ninkaa dhex taagan yahayna waaba adag tahay inay marka hirgalaan. Marka waa la isaga dhibaatoonaya mooyaane, wax adag marka la eego heshiisyada sidaasi inay dhacaan. Laakiin Barcelona baa berihii ugu dambeeyey jiray wadahadal, macnaa aad baa loo danaynayo oo la tilmaamayo, loo orday xitaa marka Mateu Alemany, ragga sidaasi ah ay u xiiseynayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka Mazraoui Milan inay iyadu xoogaa la tartami karayso Barcelona. Ema qodobkeena naadiga kubadda cagta Barcelona ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa ninkii Christensen ahaa. Waa laacib u dhow almost Barcelones, macnaha wax walba inuu mucjiso dhacdo ayuu wiilkan ugu biiri karin Blaugrana mooyaane. Wax walba waxay leeyihiin waa Blaugranes. Catalan ayaa la tilmaamaya lafsadiisu naadiga mooyaane naadi kale isuma arkay baa leeyahay. Wiilkan Denmark isagu dhashay, laakiin waa cajiib, mustawa wanaagsan buu soo bandhigaya, Ingiriiska kuwa uga fiican ayaa la tilmaamaya. Marka waxaa leeyahay wiilkan Mateu Alemany iyo weliba xitaa markaasi ninkii Jordi Cruyff ahaa waxay haatanba markaa saacadahan ka shaqeynayaan heshiiskan. Wararka qaar waxay leeyihiin Ingiriiska bay yimaadeen, kuwo kale waxay leeyihiin hawada bay Ingiriiska u socdaan. Waxa dhan waa lagu jiraa, macnaha adiga raggan way ka shaqeynayaan, way gabagabeynayaan oo aad buu weliba xitaa Jordi Cruyff Waa nin aada loo yaqaano, ku fiican marka la eego. Adama Traore doorkii uu ka qaatay heshiiskiisa, isaga ayaa ahaa ninkii hindisay. Mateu Alemany u bandhigay, Alemany ka qaatay, kadibna heshiiska birta lagu dhuftay, la gabagabeeyey marka la eego. Marka Jordi Cruyff shaqo fiican buu hayaa. Ajax waa waxay ku doonaysaa markaasi. Waa wiilkii Johan Cruyff, markaasi odagii baa dhalay oo markaa Barcelona aabahood, Barcelona aabahood haddaad rabtid oo Johan Cruyff, nin kale oo aabahood ma raadinayso. Sii share garee, saxibadiin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Maalintu haydin wacnaato, habeenkuna haydin qurux badnaado. Salaamu ullahi calaykum.